Raxiim. Awalan, Ilaah baa mahadleh caawa iskugu keenay kulankan oo ah xafladda abaalmarinta shaqaalaha Komishanka Maamul Wanaagga ee sanadkii 2021-kii shaqaalihii mutaystay in la abaalmariyo. Waxaan abaalmarinaynaa 28 shaqaala oo ka mid ah shaqaaliha komishanka oo mutaystay in la abaalmariyo. Ugu horeyn waxaan leeyahay shaqaalaha oon ku dardaarmayaa inay halka ay maanta taagan yihiin ay kasii wadaan dadaalka. Shaqaalaha kale ee maanta aan fursadda helin abaalmarinta, waxaan iyagana farayaa inay dadaalaan, ay kuna dadaalaan siday usoo gaari lahaayeen maanta halka ay shaqaalaha kale taagan yihiin. Insha Allahna sanadkan bishan bisheeda inay maxay ahayday xafladan iskugu nimaadno shaqaalihii aan maanta helin abaalmarinta iyagoo la abaalmarinayo. Waxaana kelmada ugu wanaagsan in qofka markuu wax qabto lagu yidhaahdo shukran. Marka maanta waxaan u fadhinaa oon caawa u fadhinaa iskugu nimid inaan nidhaahno shaqaalihii mutaystay abaalmarinta waad mahadsantihiin. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof man lam yashkur innaas laa yashkur Allah. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaah uma mahadnaqo. Marka waxaan leenahay mar walba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.